Waxaan ku suganahay deegaan diimeedka Huurshe ee gobolka Galgaduud, halkaasoo ay toddobaadkii lasoo dhaafay si weyn uga socotay siyaarada caalimka weynaa, Allahu raxmadee, Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf Diraad. Siyaaradan, sida aad la socotaan, sanad walbaba marka la gaaray xilligan ayaa la isugu yimaadaa, waxaana laga soo siyaartaa qaybo ka mid a gobollada dalka iyo dalka dibaddiisa intaba. Siyaaradan sanadkan waxaa ka qaybgelaya mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, xildhibaano, wasiiro, guddoonka gobolka Galguduud iyo sidoo kale hogaamiyaha guud ee golaha culimada Ahlusunna Waljamaaca, Macalin Maxamuud Sheekh Xasan Faarax, iyo sidoo kale culimo aad u fara badan oo ka soo siyaartay meelo kala duwan. Sidaa arki kartaanba, halkan galabtay waxaa ka socota bannaanbax weyn oo qayb ka ah weynaynta siyaarada oo ay abaabulayeen culimmada ugu sarraysa amaba ee ugu badan ee halkan siyaarta uga soo qayb galay, culimmada kala duwan ee dariiqu suufiya oo galabtay halkan qaybahooda kala duwan ay isugu yimaadeen. Waxaana qaar ka mid ah culimmada oo halkan galabta bannaanbaxa ku samaynaya bandhigga oo aan la hadalnay ayaa nooga warbixiyey sida ay u socotay siyaarada iyo ahmiyadda ay uga dhigan tahay culimmada halkan uga qayb gashay iyo dhammaan mas-uuliyiinta ee soo siyaaratay Allah u raxmadee Sheekh Yuusuf Diraad.
Waxaan ku sugannahay bannaanbixii dariixe sheekhaannii weynaa ee Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim, raximahullahu tacaala raxmat alabraar. Sida aad u jeeddaanba, meel walba galabta waxaa ka socda iyadoo siyaartu iyo ducada iyo qur'aan akhriska iyo ilaahbarigu mashaa'ikhda ayaanta dhan ay socotay ama maalmahan oo dhan ayna sii socon doonto haddii Ilaahay uu idmo. Sheekheena Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim iyo Sheekh Moxamed Guuleed iyo mashaa'ikhdoodii iyo waalidkeennii iyo mucallimiinteennii oo dhan. Hadda waxaan galabta lagu sugan yahay oo socdaahi waa bannaanbixii oo dadku ay dhammaan iskugu soo baxeen bannaanka.
Meeshaana Ilaahay suukaayo keenay, Ilaahay baa xamdigu u sugnaaday. Axbaabtii, ahlu dariiqadii, Ahlusunna Waljamaaca, dadkii khayrka lahaa baa Ilaahay isu keenay. Meesha aan nimidna waa meeshii mashaa'ikhdeedii Sheekh Maxamed Guuleed iyo Sheekh Yuusuf ay joogeen. Ayagaan soo siyaaranay. Siyaaradoodana waxaan Ilaahaya ka baryaynaa diin iyo dunawi iyo wax walba oo khayra Ilaahay inuu gaarsiiyo, waana ku gaaraynaa insha Allahu almowlaa. Qof walba muraadkii uu lahaa diinan iyo waduyanba Ilaahay ha nagu siiyo.
Galabtay waxaa farxad iyo sharaf gaara inoo ah inaan ka soo qayb galnay siyaartii mashaaikhdii waaweynaa, caalimka Soomaaliyeed Alcaarif Billaah Asheekh Yuusuf oo loo yaqaano Sheekh Yuusuf Daraad iyo sheekhii tilmiidkiisii oo Sheekh Maxamed Guuleed, oo aan oga soo qayb galnay deegaankan Huurshe, innagoo runtii safar dheer u soo galnay.